35 sano kadib ayaa mar labaad Somaliland waxaa lagu weeraray calankii iyo dadkii xilligaas weeraray. Isku qolaa weeraraysa, guryahoodii baa la duminayaa. Somaliland guryaheedii baa la duminayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay isla Somaliland baa dumaysay. Somaliland calankaana markii labaad ayuu dulminayaa. Bal arag waxa Somaliland ku dhaca. Calan yahow, maxaa Somaliland u dulminaysaa mar kasta? Geesahan, geeskan waa Kenya, geeskan waa Etoobiya, geeskan waa Jabuuti, geeskan Muqdisho ku baaba'ay, waa kala tegey. Halkaas geesaa usoo haray, halka geesow, afarta geesow kale maxaa u weeraraysaa? Calan yahow, Somaliland waa dulmaysa markii labaad. Bal arag waxa ku dhaca Somaliland. Calan yahow, waa dulmaysay. War ajir ka goobta Somaliland, hala garab istaago, kana subscribe gareeya YouTube-ka tol. Bum bum, yaa dumiyey? Muuse Biixi yaa dumiyey. Laa ilaaha. Haddaan idinka haro, soo kuwii aan ogaayo iga daba qeelinaya ma ahayn oo dhaama qabiye iga diidi. Anna doqon maahi, waa aqaanaa dekanadayda. Sidaa awgeed waxaan rabaa faar kasta waa soo qabana, dhab aan soo siina tooshka beelaha Hawiye iyo tooshka Irir Samaale. Hadda maalmahan waxaa shidan Hawiye, waa laga shidaya maalmahan. Irir Samaalaa shidan, Irir Samaale, Irir Samaale oo soo qabtay Dhulbahante meel dhoobana guri duminaya. Bam bam, yaa u sheegaysaa waxaas? Yaa waxaa u sheegaysa? Yaa dumiyey? Muuse Biixi. Muuse Biixi yow kaali guryaha dumi. Bal mar labaad ila fiiri, mar labaad ila fiiri. Waa kana, iska arag. Ciddaan waxaa la dhahaa waa kala kacsan yihiin. Waan dagaalamaynaa, waan dilaynaa, waa qabanaynaa, waa kala kicinaynaa, dheelkaan gelinaynaa, Habar Jeclo waa laynaynaa. Sheekh kasta istaag, dadka ayagoo banaan guryahooda joogo danahooda qabsanaya in maaragtay daw ma ahan. Sheekh waa fiican tahay. Sheekh see tiri suuro waa la suurana. Ciddii reebaaleed waa suuranaya tolkay haddii Ilaahay ku war sheekh ima ihid aniga, sheekh ima ihid, midna malihi uu yiri ninkii odaga ahaa oo reer Somaliland Isaaq ahayo ka tirsanaa Daraawiishta oo meel jeexa isku tuuray. Aa mid yiri, aw aw aw, Yuusufow, ka kac, ka kac, waa taayadii, waa baro Italian asuu yiri, waa baro Ingiriis Itali ma asuu yiri, waananu midna malihide. Qola iska sheeganaysa dagaalkaas lagu og. Sidaa awgeed waxaan rabaa beenta kale aan soo qabanaya maanta waxaa ka mid ah oo hadda aan tusi doono iyadana cayaanka baraha bulshada oo beentii ay intaas sana igu hayeen maantii doonayay inay Somaliland ku qabtaan. Oo maxaan anigu uga soo horjeedaa tiimkan walaalaha Daarada Dhulbaanta u horreeya? Maxaan uga soo horjeedaa? Waxaan uga soo horjeedaa meesha ay aadaanba maahane meesha kale aan roob iga da'a. Meel kastoo wanaagsan oo aad waa dhibsanaya. Masaraan aadi tuugo, Imaaraad tuugo, kii kale tuugo, Ceelbuur waxaa loo wadaa hubaal yaa hub isiiya aniga. Xasan Sheekh warma hubna siiya annaka. Sidaa awgeed marag xasidkaa naga dhexeeya. Waxaan kuu soo wadaa sidoo kale waraaq beena oo ay leeyihiin Somaliland waa laga baajiyey oo waa laga leexiyey oo waa ka farabaxsatay haddii Ilaahay ku roon yahay dhoolatuski. Laakiin waxaysan ogeyn dhoolatuska meeqa wadana loogu talagalay, imisaa wadan, intii wadan oo loogu talagalay ayaan ku akrinayaa iyo meeshaasuu ka bilaabana lama dhihin. Laakiin January 13 Maraykanku wuxuu sheegay uu xaqiijiyey in dhoolatus uu samayn doono, ka samayn doono Kenya, ka samayn doono Botswana, oo ka samayn doono haddii Ilaahay ku roon Rwanda, oo ka samayn doono haddii Ilaahay ku roon yahay meesha laleeyahay maxaa la dhahaa, meesha laleeyahay Jabuuti. Waa meeqaa wadan? Waxa uu justify gareeyey ay ku jirta exercisekaas will take place inuu ka dhici doono Botswana, Jabuuti, Kenya, Rwanda and Uganda. Kenya uu ka bilowday. Reer bahal oo dhan waxaa moodaa in haddii Ilaahay geel laga dhacay waa laga baxay. Dadku waxay u haystaan inays waxba ogeyn, dadku inays waxba ogeyn u haystaa, ha, inays waxba ogeyn u haystaa. Fiiri, waa saan waaye baalkan day intaasoo wadan waaye, ma garatay?
Laakiin waxaan rabaa waraaqdoo dhammaystiran ayaanba ku tusayaa si aad u aragtid. Somaliland oo Berbera waxay ka mid ahayd dhulkii la sheegay inuu ka dhacayo haddii Ilaahay kureeyo exerciseka, laakiin waxay ka dhigeen alla Kenya ka dhacay, Somaliland waa looga baxay, Berbere lama tegin. Intaasay nafka goobayaan. We are Somalia, Soomaaliya, Soomaalinimadan dhabarka saarta. Iyadana waa idin soo wadaayay. Ila fiir warqadda. Beeniraad ma leh, beeniraad ma leh, beeniraad male, beenuraad male. Sidaa ogood waxaan rabaa tana waa beenuraad male oo haddii Ilaahay kuron ay sameeyeen walaalahay, haddii Ilaahay kuron yahay kuwii Farmaajo u nacmlay jiray, alla Somaliland waa laga wareegsaday. Meeshan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran in ay ka dhici doono oo la caddeeyey exercisekaas will take place in Botswana, Djibouti, Kenya, Rwanda and Uganda with the participation from 20 partner nation including Somalia. Intuu ka dhacayaa? Berberow ka dhacayaa. Mission in addition to the port of Berbera, Berberow ka dhacaya. Sidaa awgeed Soomaaliyaa tihiin walaalayaalow, haddaad reer Bahal tihiin iyo cayaanka baraha bulshada dhammaantiin Soomaali jacayl meelaa ka gaarteen. Maanta waxaad iibinaysaan in haddii Ilaahay ku roon yahay Kenya lagu qabtay, haddii Ilaahay ku roon yahay laga baxay Berbera, adinkoo inkiraya warqaddan meesha taalla. Waxaad ku faraxsan tihiin oo aad ku faraxsan tihiin oo ood isku hambalyaynaysaan oo geylankiinna iyo soolabidaarow ciyaalka xaafadda, haddii Ilaahay ku roon yahay qore iyo qaaciis, haddii Ilaahay ku roon yahay mid jiran oo dhan, Allah waa ku dhacday Berbera, waa la nacay, Kenya ka dhacaya. Oo maxaa ula jeedaan markaas ayadaa? Waxaa ula jeedaan jacayl ah Soomaali u qabtaan. Reer Bahalow, jacayl ah Soomaali u qabtaan ayaad waxaad leedihiin Allah waa laga tegay Berbera oo Kenya maanta lagu qabtay. Dhoolatuska Kenya waa ka dhacayay baalkii haddii Ilaahay ku roon yahay exerciseka waa ka dhacayay, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay maneuverkan, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan ciidankan ay samaynayaan. Berberana waa ku jirtaa, Uganda waa ku jirtaa, Kenya baalki Jabuuti waa ku jirtaa, Rwanda waa ku jirtaa. Intaasoo meel ka dhici doonaa, 20 waddanaa ka qayb gelaysa, laakiin maanta ayaa lagu bilaabay. Sidaa awgeed jaceylka aad Soomaalinimada u qabtaan oo noocaasa isla markii waa isfurfuray. Soomaalida waa jeceshihiin, waa ogahay. Calanka buluga waa jeceshihiin, waa ogahay. Waxaa ugu hilinaysaa saas waay nimanka la dhihi jiray, haddii nimanka la leeyahay reer Laascaano. Laakiin nasiib xumo isla maantay beentiinay soo qabatay tooshka beelaha Erer Samaale. Erer Samaala shidan maalmaha waa kacsan Erer Samaale. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho walaal, iska dhaaf beenta. Berbere waa dhul Soomaaliyeed. Haddii Maraykan dhoolatus ku samaynayona wax weyn u tari mayso, haddii laga tagana wax weyn u tari mayso, laakiin wixiinaba waa isir nacayb, isirkaad nacabtihiin. Sidaa awgeed maanta anigu waxaan qaatay magacaasaan qaatay, magaca shidan Erer Samaale ayaan u doodayaa. Somalilandna waxaan rabaa inaan dhaho Somaliland jir oo joog, Berberana dhoolatuskaa ku qabso xaalkaaga. Haddii Ilaahay ku roonyo, baashu waa sal dheer tahay, waa cumuq dheer tahay, wadabaday usii dheer tahay. Meesha imaam ugaas iyo garaad ma joogo, yaan beerta la idin gelinin. Ee haddii Ilaahay ku roonyo meesha irida iska xira iskana.